Muslim weeyaan. Limaada? Qalbigiisa waxaa ku jira annaku ma ogin. Oo nebigu calayh salaatu wasalaam fii axadi alghazawaat, duulimaadyadii saxaabadu ay duulayeen duulimaad ka mid ah, ayaa nin xagga gaalada ka soo jeedo, gaalada loo malaynaya inuu ka mid yahay, ayaa dhufays ku dhacay. Nin ansaariyo reer Madiina seeftii ku qabtay. Dagaalkuna berigaa waxaa lagu dagaalamaya waa seef iyo gaashaan iyo waran iyo leeb iyo qaanso iyo gacanta la iskula tegayey. Dagaalkan zamankan fulayada maaha ee wax kula dagaalamayaba aad arkeyn maaha. Mar ali markuu seeftii ku qabtay buu ninkii yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Deedna markaa buu yihi: "Warkan uu islaamay." Uu ka jeestay. Aayar intuu ka daba kacay buu boqnaha gooyey. Haddana dhufayskiibuu ku dhacay. Haddana nin baa ku qabtay ansaariya. Dagaalka uu socdaayo waa laysa soo gaadhayaay. Kii markuu haddana kii ku qabtay buu kiina u ashahaato, yihi: "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah." Markaa buu saxaabigii yihi u ashahaatay, uu ka jeestay. Mar alle markuu ka jeestay buu kiina qoortuu ka gooyey. Usaamata binu Zayd radia allahu canhu ayaa arkaya markaa oo meel ka fiirsanaya. Markaasuu u soo socdo, isagii baa dul yimide. Markaa markuu seefta ku qabtay buu u ashahaatay. Markaasuu kama joojina Usaama, ninka qoortuu ka gooyey isaguna. Macrakadii markay dhammaatay ayaa warbixintii loo celiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa buu nebigu yihi: "Aaway Usaama? Ma waxaad dishay ninkaa markuu ashahaatay? Miyaa dishay?" Markaasuu yihi: "Nebi Allow, de uu ku magan gelayo, aniga hortayna laba nin oo muslimiin oo ansaaruu sidaa ku dagay uu ku dilay." Markaabuu nebigu ku yidhi: "Oo qalbigiisa intoo dilaacisay miyaad ogaatay inuu kelmadda uu qalbiga ka yidhi iyo inuu carabka ka yidhi?" Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu arrin diido wejigiisa laga akhrisanayey diidmada. Markuu nebigu farxaan uu yahayna waxaa laga akhrisanaya wejigiisa farxadda laga akhrisanayay. Markaasaa majliskii dhanna nebigu uu ka kacay isagoo cadhoonaya oo leh: "Yaa Usaama, ma isagoo ashahaatay miyaad dishay kadib?" Markaa buu le: "Yaa Rasuul Allah, de uu ku magan gelay, magangelyo un bay ahayd inuu ku nabad galo unbuu doonayo dadna ku dago uu ku dilo." Markaa buu nebigu ku yidhi: "Ashaqaqta qalbahu? Qalbigiisa intood dilaacisay maad ogaatay inuu kelmaddan carabka ka leeyahay iyo inuu qalbiga ka leeyahay?" Markaasuu Usaama nebiga daba orduu yihi: "Nebi Allahu, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii." Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Usaama, maalinka qiyaamaha seed yeeli doontaa markuu addoonkaasi la yimaado isagoo le laa ilaaha ila Allah?" Usaama binu Zayd wuxuu odhan jiray: "Waxaan tamaniyaa maalintaa intay ka horeysayba inaan islaamnimadeeda la ii tarinba, oo maalintaa wixii ka dambaysay islaamnimada aan soo geli lahaa baan tamaniyey," buu yidhi. Ninka uu dilayna waa ninkaa laba nin oo muslimiin oo ansaar ah kelmadda intuu u adeegsaday maaragtaane laa dilay, ayuu dilmada uu ninkaa dilay buu Nebi Maxamedna uu leeyahay oo qalbigiisa miyaa dilaacisay? Seed yeeli doontaa Usaamo maalinka qiyaamaha markuu kelmadda la yimaado laa ilaaha ila Allah? Marka kelmaddan, walaalayaal, waa kelmad aada u qiimo badan weeyaan. Waa kelmaddii Nebi Muuse calayhi salaam markuu Ilaahay uu baryuu yidhi: "Ilaahoo kelmadan kugu baryo isii." Markaasaa lagu yihi: "Yaa Muusa, laa ilaaha ila Allah dheh." "Yaa Rabbi, addoomahaga wan wanaagsan baa kelmadda isticmaalee, to aniga ii gaara isii." Markaasaa Ilaahay ku yidhi: "Yaa Muusa, toddobada cer iyo toddobada dhul haddii miisaanka dhinaca kafadda laga saari lahaa, laa ilaaha ila Allahna dhinaca kale la marin lahaa, laa ilaaha ila Allah waa ka cuslaan lahayd," baa lagu yidhi. Kelmaddaas qofka ku qowlaya xurmad buu qofkaa yeelan, dhaqaalihiisu wuxuu noqonayaa dhaqaalo xurmala buu noqon, oo xaqdarin in lagaga qaato ma bannaano. Nacam, Mucaad binu Jabal markuu nebigu Yaman uu u diraya calayhi salaatu wasalaam, muxuu u bandhigay? "Waxaa dadka aada ugu yeedhaa," buu ka yidhi, "shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah. Hadday taa kaa yeelaan, salaadana u bandhig," buu ka yidhi, oo salaadda inay tukadaan u sheeg. Hadday salaada kaa yeelaan, zakada ka qaad, buu yidhi. Zakadu waa maxay? Waa xuquuqda dadka masaakiinta, fuqarada ay ku leeyihiin dadka maalqabeennada. Maalqabeennadooda ayaad zakada ka qaadaysaa, fuqaradoodii iyo ducafadoodii iyo dadka musaafiriinta iyo dadka tabaalaysan baad ku caawinaysaa weeyaan oo siinaysaa. "Iyaaka wa karaa'ima amwaalihim," buu nebigu yihi. Yaa Usaama, yaa Mucaad, waxaan kaaga digayaa, buu nebigu yihi, hee xoolahoogaas, xoolahooga qiimaha badan leh inuu dabca kaa gelin, buu nebigu yihi. Ha damcin. Xaq wixii sharcigu ugu leeyahay unbaa laga qaadaya. Zakada waa laga qaadayaa. Sadaqadda hadday la baxayaanna waa sunno weeyaan, iyakay u taallaa. Laakiin zakadu waa xaqi, xaq mushtarag weeyaan bayna Allahi caza wajalla wa bayna cibaadihi.
Waa xaq mushtaraga weeyaan, oo wuxuu ka dhexeeyaa Ilaahay iyo addoomihiisa ayuu ka dhexeeyaa, oo qofka muuminka zakada inuu bixiyo Ilaahay baa ku amray. Walaakiin nebigu wuxuu uga digay martaqa Mucaad binu Jabal, xoolahoogaa deeqda badan leh ee quruxda badan leh ee maaragtaanay fiicaneed aragtana wax tamac yuuna kaa gelin buu nebigu yidhi. Waayo ninka madluumka ee xoolihiisa xaqdare lagaga qaato, habaarkiisa wax Ilaahay ka xijaabayaa nebigu ma jirta buu yidhi. Madluum, ninka lagu gardarooday xaqiisii, ama dhiig xaqdarro lagaga daadiyey, ama xoolihiisa xaqdarro lagaga qaatay, ama cirdigiisa sharaftiisii meel lagaga dhaco xaqdarro lagu aflagaadeeyey, waa madluum. Madluumkuna walow kaafir muu noqdaa buu nebigu yidhi, hee habaarkiisu dhulka ku dhici maya buu rasuulku yidhi. Marka kelmaddaas laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah qofka yidhahda, walaalayaal, qofkaasi waa qof muxtarama xagga Ilaahay. Waxtar u yeelo, haddaad waxtar u yeelanayn sharkaaga ummadda ha ka nabad gasho. Calaa kulli muslimin sadaqa, qof kasta oo muslima waagu markuu baryo xubnihiisa sadaqad baa laga rabaa inuu ka bixiyo. Waa 360 xubnood waa jirka bini aadamku. Markaasuu saxaabigii xadiiska warinayay baa yidhi, in lam yajid, oo qofku wuxuu sadaqadaysto uu la baxo hadduunan haysana, nebi Allow bal noo sheeg. Markaabuu nebigu yihi, fayacmalu biyadihi fayanfac nafsahu wayatasadaqu. Naftiisa wuxuu yidhi gacantiisuu shaqo kula iman oo gacantiisuu maaragtaana shaqo ayuu ku samayni, naftiisana markaa waxbuu tari, uuna sadaqadaysanoo ummaddu wax tari buu rasuulku yidhi. Markaasaa la yidhi, fain lam yastadic, hadduu shaqaba karaynba, markaa yuciinu dalxaajati almalhuuf, qofka madluumka ama mudariga ee dhibaataysan ayuu u gurmanoo xooggiisu dadka muslimiinta ku caawin buu nebigu yidhi. Oo ka loo itaal sheegtay buu odhanayaa, war ninkaas waa laga gardaraya, gardarada ka daaya. Ka dhibaataysan buu u gargaarayaa, ka daciifka ayuu maaragtaan ayuu u gurmanayaa, xooggiisu ummadda ku caawinayaa buu yidhi. Markaasaa nebiga lagu yidhi, in lam yajid, hadduuna karayna, ya'muru bilkhayri, dadku wanaagga u sheegi, carabkaasuu ummadda ku anfici. Marka hore waa dhaqaale, marka labaadna waa xooggiisii, marka saddexaadna waa hadal, waa carab, waa carabka ummadda wax ugu sheegi. Hadduu intaas samayn waayeyna baa nebiga lagu yidhi, sharka Ilaahay isaga ku abuurayba ummadda meel kala fadhiisan buu rasuulku yidhi. Walaalayaal, marka muslimku qiimo weyn buu Ilahay agtiisa ku leeyahay. Lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min ihraaqi dami lmuslimi bigayri xaq buu nebigu xadiis kale ku yidhi. Adduunka dhan oo meesha ka baxo oo la waayo oo baaba'o la baabiyo meesha laga saaro, waxa ilaagtiisa kala fudud, waxa ilaagtiisa uu kala fudud yahay dhiig qof muslim oo xaqdarro lagu daadiyo buu rasuulku yidhi. Maantana dhiigga muslimka adduunka siduu noqday waa kaas dhiigga muslimka. Laa tarjicuu bacdii kufaaran buu yihi, yadribu bacdakum riqaaba bacd. Dadku hadday qabyaalad iyo casabiyad intay dib ugu noqdaan ay hubka u qaataan, waxa uu xadiiskaa sheegaya dadkaasi gaalnimo dib, kufriga inay dib ugu noqdeen, lanna waa min afcaali aljaahiliya. Qabyaaladoo laysku laayo oo hubka la yskugu qaato oo la yskugu faano waa min afcaali aljaahiliya weeyaan. Xadiiskaasaa sheegaya Ansaar iyo muhaajiriin markii Madiine la yimiday ee shaqaduna ay ku cusbayd ee shareecadduna ay kolba in ay ku soo degaysa nebiga dushiisa, waa kii yidhi ninkii yaalal Ansaar, nin laba nin, nin ansaari nin muhaajiriin ay sar qabtay. Markaasuu kii ansaariga yidhi, war ansaaray me? Markaasuu kii kale muhaajiriintu u yeedhay. Markaasaa nebiga loo tagoo lagu yidhi, nimankii muhaajiriintii ansaartii saafihii ba isku qaateen. Markaa buu nebigu soo baxay isagoo maradiisu go'a dhulka uu jiidanayo. Markaasuu yidhi, afi bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum buu nebigu ku yidhi. War ma dacwaddii jaahiliyadda ayaad maanta anoo ini dhex jooga aad ku dhawaaqdeen buu nebigu yidhi. Habar gocashadii jaahiliyadda. Weliba raggaasi ree hebelow may odhana, waxay idhahdeen yaa lal Ansaar, leanna magacan ansaartu diin buu ku baxay, magacan muhaajirnimaduna biismi diin buu ku baxay. Laakiin waxaa shaydaanku damcay inuu adeegsado baatil oo dhiigga muslimiinta isku xalaaleeyo. Taasuu nebigu leeyahay, war ma dacwaddii jaahiliyadda ahayd ayaad maaragtaane ku noqoteen buuhi anoo maanta ini dhex jooga.
Uu ka ilaaliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abu Dar Alghifaari baa ku yidhi Bilaal, Bilaal, ina hooye madow. Abu Dar nin iska yar kulkulul buu ahaa. Bilaal oo xabashiya isyar qabteen, markaasuu leeyahay, waar waxaa kan hooyadii ay madowdahay buu ku yidhi. Ereygii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu Abudar buu u yeedhay, kaalay, weli adiga waxaa kugu jirta buu ihi khaslad jaahiliyada. Marba haddaad ereygaa walaalkaayoo Bilaala aad ku tidhi acayartahu biummihi buu yidhi, waar ma hooyadii oo madow baad ku ceebaysay buu ood ku aflagaadaynaysaa, weli adiga khaslad jaahiliyadii baa kugu hadhay buu nebigu ku yidhi. Markaasuu ya rasuul Allah, Ilahay dembi dhaaf ii weydiiye. Bilaal buu u tegey, walaalkii Bilaal, yaa Bilaal, yaa Bilaal, madaxa ayuu dhulka u dhigay baa la yidhi. War Bilaalow, igu joogso buuhi, igu joogso. Markaasuu yihi, madaxaad Ilaahay aada ugu sujuuddo anigu kugu joogsan maaye, waa iska kaa cafiye, Allaha ku dembi dhaafo buu ku yidhi. Islaamnimadu ayadaa inugu filan, iyadaa ayaa la rabaa dadka muslimiintu inay isku jeclaadaan.